Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay magacyada in ka badan shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana horjoogayaal ay, kuwaasi oo lagu dilay duqeyn ka dhacday duleedka Ceelbuur. Duqeyntan iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dila aagga Ceelbuur, waxaan doonayaa muuqaalkan kula wadaago xogta magacyadooda, taytaladooda iyo sidoo kale waxa ay qaban jireen una qaabilsanaa jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xogo faahfaahsan oo kasoo baxaya ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadaal, qodobada kale waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu furmaha dagaalka ugu laabtay. Waxa uu saldhigta Cadale, waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda Hirshabeelle. Maxaa keenay in madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo markii hore aan joogin furmaha dagaalka oo mar kale kasoo muuqdo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo barbar istaago? Xogta ugu dambeysay ee muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalkii saakay ka dhacay deegaanka Sabiib iyo sidoo kale aagga Caanole oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeelladaas. Xog faahfaahsan ayaa kasoo baxaya dhaawacyada, saraakiil sare ayaa sidoo kale ku dhimatay. Xogta ugu dambeysay ayaan sidoo kale daawaday muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana dhisi wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn xoogan oo ka dhacday deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta laga beegsada goobo kala duwan ay ku sugnaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka tirsan deegaanka Dabadheere ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalku ay halkaasi beegsadeen, islamarkaana ay garaaceen goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in gurigan uu shir oga socday horjoogaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana xubnihii u qaabilsanaa Ceelbuur, Ceelgaras iyo sidoo kale Xeendheer oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana fariisimo waaweyn ay ku leeyiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegayaan khasaare lixaad halkaasi ay kasoo gaareen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah xubnaha halkaasi lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ninkaasi oo ay nin ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana duqeyntan lagu dilay. Dowladda Soomaaliya war-saxaafada soo saarta ayaa sheegtay inay ku jiraan xubnaha halkan lagu jiray saddex xubnood, waa afar xubnood oo u kala qaabilsanaa Ceelgaras, Ceelbuur iyo sidoo kale Xiindheere, iyo sidoo kale in ka badan shan kale oo iyaguna ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in howlgalkan iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga, laguna beegsado xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, tii oy dheertahay in dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ka sheegatay, islamarkaana ay la dhinteen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka ee garab siinaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxa uu qoraa: howlgal cirka oo lagu beegsado horjoogayaal iyo maleeshiyaad argagixisa ah. Muqdisho, 20 Maarso 2025. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya waa xuuraanka NISA ayaa qaada howlgal dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya saaxiibada caalamka. Howlgalkaasi oo si gaar ah loola beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Dibdheer ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah, waxaana lagu dilay horjoogayaal ay ka mid yihiin Axmed Macalin, horjoogihii argagixisada ee degmada Ceelbuur, Abusalaam waa Abusalmaan, horjoogihii deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, nin lagu magacaabo Xuseen Cali Bedel, horjoogihii deegaanka Xindheere, Budul Faarax Geedi, horjooge ka tirsan deegaanka waa horjoogihii Ceel Kooxle, iyo sidoo kale Sakariye oo ah isaguna horjooge sare oo ka tirsan argagixisada Galgaduud. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu bartilmaamay xubno kale oo ka shaqeynayay marin hababinta bulshada deegaanadaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Mira Cagdheer, horjooge ka tirsan argagixisada, Muuse Cumar, horjooge isna ka tirsan argagixisada, Maxamuud Urur iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Xaaji Bashiir oo isaguna ah horjooge sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu xaqiijinaya howlgalkani oo daba socda weerarkii taariikhdu markii ay 13-kii Maarso 2025, markaasi oo geystayaasha macawisleyda deegaanka ay si toosa ula dagaalameen khawaarijta ku sugnaa deegaan waa tuulada Beycaadle. Ujeedka horjoogayaasha ay ugu sugnaayeen maalin waa maalin ayaa waxa ay la xiriirtay isku day ay ku doonayeen.
Inay ku cadaadiyaan shacabka Soomaaliya si ay ugu biiraan maleeshiyaadka argagixisada, iyagoo baadigoob ugu jira geesiyaashii macawisleyda ee weerarka qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay laba jibeerta weerarada dhinaca cirka ah, waxaana ay ku beegsatay goobo iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan oo ay ku sugnaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ceelbuur ayaana ka mid ah goobaha sida weyn ay kugu sugeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana fariisimaha kala duwan ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan Ceel Buur, Galhareeri, Ceelgaras iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa adkaatay in dowladda Soomaaliya si rasmi u qabato, islamarkaana muddo badan ay kusii sugnaato. Hase ahaatee hadda dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in la laayo madaxa sare ee Al-Shabaab, islamarkaana la beegsado goobaha kala duwan ay ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la rumaysan yahay inay ka abaabulayaan falalka qorsheysan ee ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Halka haddaan ugu gudubno wararkii ugu dambeeyay duqeynta Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada ku teesan. Dhanka kale, waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan dagaal xoogan oo aroortii hore ee saaka ilaa iyo sidoo kale barqadii maanta ka dhacay deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Halkaasi waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar culus oo qaraxyo ku bilowda kusoo qaadeen deegaanka loo yaqaano Sabiib ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamo kale iyaguna ku sugnaa goobta, ayaa la sheegay inay iska caabin xoog leh kala hortageen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi waxaa ku dhex mara dagaal xoogan oo subaxdii aroortii hore ee saaka ilaa iyo sidoo kale barqadii maanta soo gaaray, kaasi oo la wariyey inuu labada garab dhex maray. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalkan. Inta la xaqiijiyeyna waxa uu gaarayaa ku dhowaad 20-meeyo dhimasho iyo dhaawaca markii la isku daro labada garab. Dowladda Soomaaliya waxay ku faantay in deegaanka Sabiib iyo sidoo kale Caanoole ay daadsan yihiin meydadkii ugu badnaa ee ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladdu, balse warkaasi ma aha mid si madax banaan ay u xaqiijin karto Hiirasha TV. Waxaa ku geeriyooda dagaalkan saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah taliye Maxamed Jarir oo ah ay abaandulihii guutada 18, waa guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Jarir ayaa la sheegay inuu deegaanka oo dhiigla duleedkiisa kasoo kicitimay, islamarkaana Sabiib uu kusoo wajahnaa. Waxaase la sheegay in qarax miina ah oo Al-Shabaab dhulka u geliyeen uu la kacay gaariga oo saaray, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah ciidamadii istaafkiisa ahaa. Lama warin ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxaas iyo sidoo kale weerarka qaraxyada ku bilowday ee Sabiib iyo Caanole ka dhacay, balse waxa uu kusoo aadayaa qaraxan iyo sidoo kale dagaalada xigay xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka ay ka socdeen dhadhaayo ciidan iyo sidoo kale guluf dagaal, islamarkaana la degareemaya saasaanta howlgallo culus oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu ka wado dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka kicitimay, waxaana uu ka degay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu kulamo iyo sidoo kale ula qaato iswaraysiyo kala duwan oo la yeelanayo saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee maamulka Hirshabelle metelaya ay ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi inta uu joogo uu kulamo kala duwan la qaadan doono saraakiisha ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxa ugu sareysa ee maamulka Hirshabelle. Diyaarad qaas ah oo nooca helikobterka loo yaqaano oo ka qaada magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiran tuutihiisa ka dejisay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Intaasi kadibna waxaa loo gelbiyay xarunta degmada ee magaalada in loo yaqaano Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasina waxuu kulamo kula qaadan doonaa saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ay qusayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadii lasoo dhaafay waday qorshe lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana saacadii lasoo dhaafay uu gaaray qaybo badan oo ka mid ah furimaha dagaalka, gaar ahaana aagga Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Talaadada waxa uu ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas uu kula kulmay saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Intaasi kadib isla maalintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u duulay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana uu ku sugnaa ku dhowaad 24 saac, isagoo kulamo kala duwan kula qaatay saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kula kulmay saraakiil uga horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwa ciidamada deegaanka iyo cid kasta oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dulucda ugu weyn ee qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana lasoo gebagabeeyey waayaha Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho dib ugu soo gurya noqda habeenkii xalay ah kadib markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray dhaxal sugaha boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta oo kulamo kala duwan la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dibna waxa ugu laabtay Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi inooga nagu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay sheergare loo sii wadaaga asxaabta aragtana qaybta faaladana guraab. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.